Dee si deg deg ah in loo qabto way wacanta.
Dadkuna dalkan waxaan leeyahay inay doorashada diyaar garoobaan, doortaana hogaamiye ay ku kalsoon yihiin, dalkan wax ka bedeli kara, insha Allah.
Komishanka doorashooyinka ayaa waxay ansixiyeen in doorashada wakhtigeeda lagu qaban doono, sidoo kalena aanay iyaga dhankooda waxba ka dul oolin. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu mikrofoonka la dhex marnay, annagoo weydiinaynaa bal doorashadaasi wakhtigeeda lagu qabanayo siday u arkaan.
Kor magacaygu waa Xariir Axmed Cige, ku nool caasimadda Hargeysa. Marka waxaad xalka doorashada ayaad weydiisay. Aniga rey ahaanteeda doorashada insha Allah waxaan rajeynaya inay dhici doonto, waayo wax ma garanaysaa dib u ridi karaa mama jiraanba. Waa kuwii noo ballan qaaday qoladan, ma garanaysaa, komishinku ee noo ballan qaadeen, muxuu ahaaye, yidhaaheen annaga waxba nagama waxba, ma garanaysaa, nagama wax walba waa noo diyaar, waa kuwii yidhi. Marka shacabka Somaliland waxay wada sugayaanba waa doorashada weeyaan, waayo hadda wax lagu marmarsoodo ma jiraan. Wax kaloo ma garanaysaaye la yidhaahdo doorashadaas wax dib bay u dhacaysaa maba ma maqlami doono dee, waayo dadkuna waxay wada sugayaan buwa doorashada. Marka waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya inay si wanaagsan oo nabada ay inoogu dhacdo min bari ilaa galbeed, waayo dadkoo dhanna waxyaabo fara badan bay doorashada ku xidhantay. Dadkii wax dhisan jiray waxay yidhaa qof walba wuxuu odhanayaa doorashadu ha dhacdo, kii wax soo dejisan jiray wuxuu odhanayaa doorashadu ha dhacdo. Marka waxaan way isku wada xidhiidhsan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya doorashadaas si nabada ay noogu dhacdo ayaa Ilaahay ka rajaynaya. Dadkuna way wada sugayaan, waana wada diyaar.
Waan soo dhaweynaa 100% waan soo dhaweynaa. Dee mar dambe waxaynu leenahay dee doorashadii yaan dib loo dhacday waxaan maqlayna. Iminkana sheeke waxaynu maqlaynaa dee ciidan baa la ururinayaa oo xaggii baa haddana hadhow tira si doorasho dib ugu dhacdo. 6 biloodoo dambena waynu maqlaynaa. Dee waxaan leenahay la meerasa kaliya yaanay gelina. Dee doorashadii aan ku ridno, kaadhkiina waan haynaa, iminkan soo qaadanna, waan codaynaa insha Allahu tacaala. Sideedaynu ku galla.
Anoon cid la dhaleecaynay ayaa mid ku darsanaya, midaan ku darsanaya waxa weeye, anu cid gaara ma abaarayo, ma odhanayo hebel iyo hebel baa qaldan, laakiin hal talan siin lahaa waddankan iminka Somaliland. Waxaan leeyahay horta aan isku duubnaano. Intaa waxa soo raacda waxa weeyaan alaabahan maaragtay dibadda nooga yimaada, alaaba dibadda nooga yimaadaa jira. Alaabaha waxaa ka mid ah gariga iyo waxaa markay reer guuraaga ama reer miyiga kolba sidii loo yaqaano ay wax soo saarashada bilaabaan ayay soo qaadayaan oo dib markaasunba loo keenayaa si ay u fadhiistaan markaa reer miyigii dalagii waddanka ka soo baxaya si aanu u soo bixin. Markaa dowladda waxaa ka codsan lahaa inay taa joojiyaan iyo waxyaalaha kale waddanka ka soo baxaya inaan la keenin oo la joojiyo.
Dee waa si fiican, waa si fiican, waana si wanaagsanoo intii doorashada la qabto way wanaagsan tahay, danteennana ku jirtaa. Dee si deg deg ah in loo qabto way wacanta.
In doorashooyinka dalka laga qaban doono 11-ka Nofembar ee sanadkan aan ku jirno, sideed u aragtaa?
Walaal, horta doorashooyinka waa la qabanayaa, doorashooyinka wayna dhacayaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa bahda TV-ga. Shalay wax soo saareen qolada commission, qolada commissionka in doorashadii la qabanayo, waqtina ay u cayimeen oo xilligii 13-kii November. Marka waa runaantii waa arrin aad u qurux badan. Dadkuna dalkan waxaan leeyahay inay doorashada diyaar garoobaan, doortaana hogaamiye ay ku kalsoon yihiin, dalkan wax ka bedeli kara insha Allah billahi karim.
Maxamed Saqadhiiska, Cable TV, Hargeysa.